Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistaaniy raximah llah: baabun fi rajuli yabuulu billeyli fi linaa'i uma yadachu cindah. Wuxuu ku saabsan yahay fi rajuli nin yabuulu kaadinaya bileyli habeenkii fil inaa'i weelka ku kaadinaya, uma kadib yadacahu dhigaaya oo dejinaya weelkaas kaadida ah cindahu agtiisa, oo weelkii oo kaadi ku jira intuu ku dhex kaadiyey habeenkaasi guriga uu iska dhex yaali karo. Arrintaasuu ka hadlaya musanifka raximah llah uu baabaystay. Xadiidkeediina waa kan. Qaala almusanifu raximah llah: xadaanaa Muxamed bnu Ciisa Aabaac qaala xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed Almasiisi, wa Masiisa balda fi Shaam, waa magaalo Shaam ku taalla Masiisadu, nusiba ilaa hada alimaam Xajaaj bnu Muxamed, can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj, can Xukaymata binti Umaymata binti Ruqayqa, can ummiha hooyadeed, annahaa qaalad waxay tidhi. Waa taskhiir bay ku wada imaadeen dhammaan, Xukayma, Umayma, Ruqayqa, iska warinayaan haween wey. Qaalad waxay tidhi radia allahu canhu, markaa saxaabiyad wey. Kaana linabiyi nabiga sala allahu calayh waalih wasalam waxaa u sugnaa qadaxun dhiil min ciidaanin laga sameeyey geedtimireed iyo laamatimireed, taxta sariirihi sariirtiisa hoosteedu ugu jiri jiray. Yabuulu waa kaadin jiray rasuulka calayhi salaam fiihi fi lqadaxi dhiilka asaga ah bileyli habeenkii ayuu ku kaadin jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka wuxuu tusayaa manduuqiisa sida ka muuqata inay bannaan tahay qofka guriga habeenkii inuu weelka weelasha ka mida ku kaadiyo iska dhigta, deena markii waaga baryana la iska soo saydho inay bannaan tahay, gaar ahaan hadday baahi iyo xaajo keento ama masquul ay kaa dhoweyn ama xaalado bixitaanka cuslaynaya ay jiraan, roob da'ayoo kale iyo qabow daranoo dhacayoo kale iyo ama qofkaba iska yar cajisay oo xanuun iyo cajis uu hayoo kale, cumuuman inay bannaan tahay ayuu xadiidkaasi ka hadlayaa. Culimmaduna waxay leeyihiin sida Shawkaani uu soo aroorinayo fii Nayl Alawdaar: laa aclamu fii dalika khilaafun bayna alculamaa, wax culammada dhexdooda oo khilaaf oo ka taagan arrintaa ma jirta buu leeyahy, inay bannaan tahay inuu qofka weel weelashiisa ka mida intuu kaadi u diyaarsado oo ku talagalo ku dhex kaadiyo, deedna uu aroortiina iska daadiyo. Laakiin xadiid waxaa jira Dabaraani uu soo saaray fi Alawsat min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim Almaazani, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yabuulanna axadukum fii qistin fi lbeyti faina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi bawlun yuqnac yunqac, yani annaqc yunqac. Ayib, xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa axadkiin yuunan ku kaadinin weel gurigiisa dhexdiisa, dasti weelasha weel ka mida weeyaan, deena kaadida ayna guriga wax u dhex oolin, maxaa yeelay malaa'igtu ma soo gasho guri kaadi ay dhex taalo. Marka lafdiga xadiidka wuxuu leeyahay laa yanqacu annaqac, waxaa weeyaan dhiijaan sidii weel biyo ah ama maaragtay wakaab ama balli oo kale, kaadi iyaynan kuu ag oolin oo gurigaada dhexdiisa saasoo kale aynan kugu dhex oolin. Iyo xadiidka nabiga inuu samaystay calayhi salaam qadax min ciidaan yabuuru fi lleyl oo ku kaadin jiray. Fii daahirihimaa tacaarud, labada xadiid daahirkooda way istacaarudayaan, kaana nahyi weeyaan, kana ibaaxa iyo ficilkii nabiga sala allah aleyh wasalam. Waxaa lagu jamciyaa labada xadiid. Lafdiga xadiidka nahyiga ka hadlaayo wuxuu ka cabiray annaqac, waa kaadi la kaydsado oo kuu oosho muddo dheer, sida biyaha iyo balliyaha iyo wakaabaha oo kale biyaha ay kuugu jiraan oo kale, saasoo kale kaadida yaa lala darsin oo waxaan caadiba iska aho sida biyahoo kale kuu yaallaa bizamanin tawiil, xilli dheer kuu ooloo kale, yaa naqac la yidhaahdaa. Taas way waxaa la diidan yahay. Amaa wixii habeenkii intuu qofka ku kaadiyo subaxdiina iska soo daadiyo, Wax dhibaato ah ma laha. Wahada laa khilaafa bayna alculamaa. Labada xadiis saasaa lagu jamcinaya. Labaduna xadiisba waa laba xadiis oo saxiixa. Midkana waa saxiix haabit can rasuli illahi sala allah alay wasalam. Sheekh Alalbani waa saxiixiya fi saxiix jaamic sagiir, kaana fi silsila saxiixa ku saxiixinaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay almawaadic, meelaha, allatii mawaadicda nuhiya la reebay canilbawli kaadi fiiha dhexdeeda lagu kaadiyo. Meelaha in lagu kaadiyo la diiday, laiska reebay. Meel walba kaadida lalama fadhiisan karo, lagumana kaadin karo. Qaala xadaanaa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan, huwa ibnu Yacquub Aljuhani, can abihi aabihiis Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil, wa huwa akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq. Saxaabada nabiga ninka ugu xadiid badan weeye dood la'aan, 5300 iyo wax 70 xadiid ayay sheegaan. Qaala ana nabiya sala allahu alayh wasalam, Abu Hurayra nuxibuhu fi illaah huwa yuxibu almuslimiina fi illah. Ilaahay dartii buu dadka muslimiinta o dhan u jecel yahay, annagana ilahay dartii baan u jecel lahay. Ma dacniya Abu Hurayra ila zindiiqun wa munaafiqun wa axadu maqduuxu liimaan. Qof iimaankiisa la dhaawacay unba Abu Hurayre wax ka sheega. In wax laga sheegay Abu Hurayra waxay ka dhigan tahay in shareecadii iyo sunnadii nabiga wax laga sheegay sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra wuxuu ahaa xaafidu hadihi alumma, nabigaana u duceeyey calayhi salaam, ijtihaad badan iyo dadaal badanna waa la yimid oo sabab ah. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu, ka dhowrsadoo iska ilaaliya, allaacinayni, labada maxal ee lacanadda soo jiida. Allaacinayn yacni labada shay ee qofka ku xumbaarta in la lacanado iska ilaaliya. Qaaluu waxay dhaheen wama, markaas iyagii oo wax lacanadaay ficilkoodii baa ficil lacanad keeni ah. Marka kaana lacna mulaazima lahum, inay laasimtay. Allaacinayn iska ilaaliya. Qaaluu waxay dhaheen wama laacinaan, labada wasfi ama labada makaan ama labada shay ee qofka lagu lacanado wax lacanada waa kuwe, yaa rasuul Allah, rasuul Allow? Qaala wuxuu yidhi: alladii midkiibaa laacina, yani bimacnaa malcuun baa loo jeedaa, yatakhallaa ku bannaanbaxaya oo ku xaaja gudana kaadiya saxaro fii ariiqi innaasi, dadka waddadoodii, aw dillihim, ama hooskooda. Dadka geedaha ay harsadaan ama derbiga ay harsadaan ama hoolasha ay gur baa la yidhi, kuwa aan muslimka qaadanin jizyadii weeyaan. Kuwa kalena zakadii baa laga qaadaya, tuukhadu min aqniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, waa kii dhihi jira nabiga calayh salaam. Xoolaha zakada ee aqniyada laga qaadayo fuqarada la siinayo ee muslimiintu ay isku saacideeyaan ee loogu talagalay takaaful ijtimaaci waajibka Ilahay ka dhigay. Saxaabiga qiimaha badan qaala wuxuu yidhi, nabigoo dhintay buuna imaaday markii la diray nabiga calayh salaatu wasalaam, markuu sagootinayay dardaarankii wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa inaadan ila kulmin. Dhowr iyo 30 buu ku dhintayba, daacuun Camwaas fi Shaam ayuu ku dhintay ninka cilmigaasi faraha badan noo xumbaaray. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu, ka dhowrsada, almalaacina, amaakinta laysku lacanado, athalaaa ee saddexdaa, albiraas, ku bambax loo bambaxo, filmawaaridi, meelaha lagu arooro ee dowda iyo helada iyo meelaha ceelasha iyo biyaha iyo aroorka dadku ay u maraan, in xaar iyo kaadi iyo wax la dhigo oo biyaha agahooda iyo meelahaasi la dhigo. Shareecadu mar horay ka hadashay nadaafadda iyo muxuu ahaa taqasuska iyo yaqyaqsiga laga banafayo. Meel saxara ag taallo biyaheeda waa adag tahay dadka, laakiin qaar baa dabba kale haynba. Weliba dadka baadiyaha aad baa loo dhaliilaa meelihii biyaha ee weliba ay ugu baahi badnaayeen in nadaafadooda ayna aad uga taxadarin. Albiraas filmawaaridi, meelaha loo bambaxo in lagu xaajo guto. Albiraas in loo bambaxo dheh, filmawaaridi, meelaha aroorka ee makaano aroorka ah, waqaaricati ariiqi, iyo jidka dadku ay garaacayaan, dadka jidka ay qaadaan ay ku socdaan, wadilli, iyo geedaha iyo meelaha hooska ee la harsado. Saddexdaaba amaakin la isku lacanadii wey in la ilaaliyana ay tahay. Baabun filbawli, kaadidii ayuu ku saabsan yahay, filmustaxami lagu kaadiyo, meelaha lagu qabaysanayo, musqusha qabayska iyo meelaha qabayska qofku ku qabaysanayo intuu kaadi fash ku siiyo haddana uu biyo kor iskaga shubo, arrintaa ayadaa nijaasay keenaysaa, ku soo firfirdhaayo oo jidhkiisii nijaas baa soo gaari karta. Kaadiduna waxyaalaha kabaa'irta ay ka mid tahay qofka loo cadaabo hadduu iska ilaalin waayo. Haddii markaa meeshaa lagu qabaysanayo ay tahay meel si wijkeedii iyo duleelkeedii biyaha loogu talagalay, kaadidana ay leedaho soconayso, oo markaa ayadaa wax dhibaato ah oo keeni ay jirin, kuna soo firfirdhaynin, markaa cilladii way ka baxday meesha cabsidii laga qabay. Laakiin meeshii lagu qabaysanaya intuu ku kaadiyo inuu biyihii kor iskaga shubo oo ku firdhiyo, taa way tan la diidan yahay. Qaala xaddathana Axmed bnu Maxamed binu Xambal, waa imaamkii cadiimka, imaam ahli sunna, Abu Cabdillaahi Shaybaani radia allahu canhu wa ardaa, yunsabu ilaa jaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey. Axmed binu Xambal marka lagu leeyahay waa Axmed binu Muxamed Ibnu Xanbal, Xambalku waa jadkii wey. Walxasan ibnu Caliy Alhudali qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Cabdurazaaq bin Hamaam Asancaani saaxib almusanaf. Qaala Axmed wuxuu yidhi riwaayadiisa xadaanaa Macmar akhbaranii Ashcaf, akhbaro ayuu kaga wariyey Ashcaf. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibnu Caliy sheekh Abu Daawud, asaga wuxuu yidhi can Ashcaf ibni Cabdillaahi, can buu ku wariyey. Waa laba siiqoo ka mida siyaqu ladaa, siyaqda xadiidka lagu wariyo, akhbara iyo cancana. Can Ashcaf bni Cabdillaahi. Marka diqada xifdigaasi qof walba wuxuu xifdiyey iyo qaabka ku soo wariyey uu musanifku ilaalinayo waa nidaam lagu yaqaano muxadisiinta iyo ahlulxadiidka. Aad iyo aad xagga maarata waraca iyo xifdigooda iyo ayaa lagu ammaanaa. Aadna waxaa ugu badan alimaamu Muslim masalada noocaasa. Wa qaala Alxasanu can Ashcaf ibni Cabdillaah. Marka labadaa sheekhu Abu Daawuud waa Axmed bin Maxamed iyo ninka la yidhahdo Alxasan ibnu Cali Alhudali, siday uga qaadeen min riwaayati Cabdirazaaq can Acmash, midna xadaa akhbara, midna cancana. Intaa umu raba inu kuu sheego. Marka cancanadaas dee hadduu low Xasan uu noqdo mudalis, waxaan ujeeda mudalis uu noqdo, waxbay dhibbay keenaysaa. Laakiin mutaabaca Axmed bin Xambal oo imaama cadiima ayaa la socda. Can Ashcaf bin Cabdillaahi can Alxasan ibn Abi Alxasan Yasaar Albasri can Cabdillaahi bni Muqafalin. Meeshaas nusakda qaar can Alxasan bni Cabdillahi saasay qorayaan, waa khada, khalad wey. Can Alxasan can wey ibn maaha, can Cabdillaahi bni Muqafalin radia allahu canhu wa ardaa, saxaabi jaliila, qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, yuuna ku kaadinin, fii mustaxamihi, meeshii uu qabayska loogu talagalay. Mustaxamka waxaa la yidhahdaa waa musqulaha, xamaam baa la dhihi jiray oo biyo kulul baa la dhigan jiray oo girgiro kulul iyo muxuu ahaa dab iyo waxbaa laisku kululeyn jiray, saasaa xamaam loogu bixiyey. Marka meesha qabayska unbaa loo jeedaa, meesha lagu qabaysto. Waxaa la mid noqonaysa meesha lagu weysaysto in lagu kaadiya lama ogola iyaduna. Uma yaqtasilu, inuu ku qabaysanin fiihi, xadiis saxiixa weeyaan. Qaala Axmed wuxuu yidhi riwaayadiisa: uma yatawada'u fiihi, yuunu ku weysaysanin meeshii uu ku kaadiyey. Fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska meesha u badan minhu halkaasay ka imaataa. Waswaaska qofka meeshaasa laga soo raacaa, leannahu meeshuu ku kaadiyey buu haddana ku qabaystay oo ku weysaystay, marka waswaas baa soo gaadhay. Riwaayada caamat lwaswaasi minhu intaasi iyadu daciif weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Yunusin qaala xadaana Zuhayr bnu Mucaawiyata Abu Khaythama can Daawuud bn Cabdillaah can Xumayd Alximyari ibn Cabdiraxmaan, huwa bnu Cabdiraxmaan ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga ee leedaha Xumayd Alximyari: laqiitu, waxaan la kulmay, rajulan nin saxiiba nabiya, nabiga la saaxiibay sala allahu caleyh wasalam, kamaa saxibahu Abu Hurayra, siduu Abu Hurayraba oo la saaxiibay. Fii riwaayati Anasaa'i 4 siniin, 4 sano Abu Hurayre nabiga la joogay. 4 sano qof nabiga sidaasoo kale la saaxiibay ayaan la kulmay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu reebay an yamtashida, inuu shanlaysto, axadunaa midkaano, kula yowmin, maalin walba inuu shanlaysto, ow yabuula, uu kaadiyo, fii muqtashalihi, makaanu qabaysigiisa uu ku maarata kaadiyo. Labadaasba waa nahiyey. Alimtishaad fii kulli yowm, yani ragga ayaa weliba si gaara looga hadlayaa in raggu uu yani tarfiih iyo tasayud iyo nooc muyuuca, yani inuu mar walbaba uu shanlada iyo sharifta iyo kareen iyo saliid iyo mar walbaba uu madaxiisa ku mashquulsanaado. Waxay ka hor imaanaysaa shahaamat rijaal. Waxaa weeye tarafuha iyo kabadbadintaasna ragga aana munaasaba ma aha, munaasaba ma aha. Ilaa xadda uu ku jiro maantoo dhan shanlada meeshan ugu jirto, markii wax yar uu toogaba uu la soo baxo oo maantoona muraayadda isku garab wado oo dhaashado, taayada ah mashquulkaasi ragga loogama baahna, loogama baahna. Taas ayadoo marka waa ifraad weeye, waxaa weeyaan waa ifraad. Dhinaca kalena tafriid iyo taqsiir iyo gaabin ayaduna lama ogolo, oo inuu qofka madaxiisa iska iloobo, shalladii ka tago oo timihiisa uuna dan ka gelin. Ayaduna qaabka hadda dhaqanka dhacay ee dhallinyaradu ayba xiiseeyaan, hebel waa mashallaystaa la dhihi jiray, waa la isku caayi jiray, foolxumayna ahaan jirtay. Hadda mashallaystihii baa waxay noqotay moodeel cusub iyo qurux wax laga dayo oo dhallinyaradu ay xiiseeyaan ayay noqotay. Inuu timihii sii daysto, haddana una ka shaqaynin oo hagaajinin, una hagaajinin oo sidaa iskugu qoqolocsa, bale uu mariyo wax timihii angejiyo oo qallafiyo uu mariyo. Noocaas iyaduna waa nooc oo gaabin iyo taqsiira weeyaan, lama ogolo. Nabiga calayh salaam nin buu arkay timihiisa aan shalleeyayn, markaasu wuxuu yidhi: amaa yajidu hada maa yusakinu shacra? War kan timihiisa wuxuu ku xasiliyo o ku hagaajiyo maba haysta miyaa? Maba haysta miyaa? Shanlaba ma waaye ninkan, shariif ma waaye. Marka inuu qofkii Labada dhinacba lama ogolo. Waa inuu jirkiisa iyo nadaafadiisa iyo qabayskiisa iyo shalladiisa uu ka warhayo, ilaa xadna uuna gaarin sida qof bilcaan oo kale uuna gaarinoo mar walbaba uuna waxaasi wakhtiga iskaga dhumaynin, habeen iyo maalinba uunan iska horjeedin. Saas weeye. Marka shareecaduna wasadka iyo dhexdhexaadkay rabtaa. Baabunahyi waxaa la iska reebaya canilbawli kaadi filjuxri lagu kaadiyo godkii, meelaha godadka ee xayawaanka ay qoteen ee maarata dadka xayawaanka laga yaba inay ku jiraan ama wax nool ay ku dhex jiraan laga yaabo in lagu kaadiyo, kaadi korka lagaga keeno, khatar bay keeni kartaa oo dhibaatay kuu keeni kartaa. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar bnu Maysara qaala xadaanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi, aabbahaasna waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Sambar Addistiwaa'i ayaa la yidhaahdaa, Mucaad bnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addistiwaa'i, laqabkiisana Sambar. Qaala xadaanii abi can Qataada, Qataada bnu Dicaama Asaduusi. Idaa rawaa bilcancana waa laska fiiriyaa tadliis. Qataada bnu Dicaama mudalis. Can Cabdillaahi bni Sarjasin radia allaahu canhu saxaabi ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu nahaa wuxuu reebay an yubaala in lagu kaadiyo fi ljuxri godadka, meelaha godka inaad ku kaadiso, baadiye ahaataya iyo meel ahaataba. Qaala qaaluu waxay dhaheen liqataada, Qataada waxay ku dhaheen: maa yukrah, maxaa loo nacayaa, min albawli kaadi, fi ljuxri godka lagu kaadiyo, godadka lagu kaadiyo. Waa meel de god oo musqulaha maaha waxa laga hadlaayo, godad ay xayawaan iyo wax kala qoteen wey inaad kaadi ku shubto, maxaa loo diidayaa? Qaala Qataada wuxuu yidhi: kaana yuqaal, waxaa la dhahaa, inahaa juxurkaasi iyo godadkaasi masaakinuljinni, jinka meeluu degan yahay weeye, oo jinkaasaa laga yaaba markaad ku kaadideena uu dhaho uu igu kaadiyo, kaa dhex qayliyo oo dhibaato kuu geeyo. Saasuu marka ku fasiray. Xadiidku waa daciif, laakiin cumuuman meelahaas dee khatar kalaaba ka imaan karta, mas baa kugu soo boodi kara, wax aad xanuujisay oo noola ah ku dhibi kara, jinniguna iyaduna meesha kama baxsana, in kaana xadiidu fiihi dacfun ha ahaado. Marka iskaba ilaali meelo gaaroo adiga aad qodatay oo loogu talagashay ama musqulo ah ama markaas aad faarfaaratay ayaa fiican. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yaquulu rajulu, ninka waxuu dhihi, idaa kharaja min alkhala, markuu musqusha ka soo baxo. Gelitaanka hore waa soo ogaanay, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ifi buu dhihi. Bismi illaahi hadduu ku darana waa fiican tahay oo aragga jinniga ayaa laga xijaabi, laakiin markuu soo baxaayo haddana aadaabta la rabo. Qaala xadaanaa Camr bnu Muxamed Annaaqid, Camr bin Maxamed bn Bukayr, qaala xadaanaa Haashim bn Lqaasim qaala xadaanaa Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici can Yuusuf bin Abi Burdata can abi Burdata, Abi Burdata bin Abi Muusa Alashcari, wasmuhu Caamir, Caamir baa magaciisa la dhaha Abi Burdahan. Qaala xadaatnii, waxaa ii warrantay Caaishatu um lmu'miniina radia allahu canha wa ardaaha ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalama kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa kharaja markuu ka soo baxo min alqaa'idi, meeshii lagu xaaja gudanayay. Qaa'idka waxaan idhi asalka meesha lagu xaaja gutaa loo yaqaanay, markii dambena shaygii laftirkiisa baa loo bixiyey, hadda marka waa asalkii. Idaa kharaja min alqaa'idi ee makaanulqaa'id markuu ka yimaado ka soo baxo, qaala wuxuu dhihi jiray: gufraanaka. Ficil meesha ku qadaran baa lagu nasbiyey masderkan, gufraanaka, subxaanaka oo kale wey. Gufraanaka atlubu minka, ilaa waxaan kaa dalbaaya oo ku weydiisanayaa gufraanaka, dembi dhaafkaada, ilahu noo dembi dhaaf. Culammadu waxay dhahaan in qof masquul ka soo baxay uu dhaho ilahu ii dembi dhaaf, munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Maxaa dembi ah? Asal ahaan horta istikfaarta iyo toobadkeenka nabiga calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala sijiya oga dhigay, waa ku badnaa, waxayna tusaysaa tawaaduciisii iyo cubuudiyada iyo addoonnimada uu muujinaya mar walbaba fii janbi illahi subxaanahu wa tacala, aad maaratay cabsidiisay tusi. Laakiin waxay sheegaan culummadu intaa nabiga uu musqusha ku jiray dikrigii waa ka istaagay, oo qur-aanna laguma akhriyo musqusha, adkaarna lalama akhriyo, marka horeed geli mooyeen wax kale lalama hadlaayo. Marka intaasi uu musqusha ku jiray dikrigii ka istaagay, xoogow qusuur iyo gaabin uu isku arkaayo, qufraanaka ilaahu noo dhaaf ayuu leeyahay. Macno kalena way sheegaanoo dee qofka musqusha uu gelayaa, markuu gelayana dee waxaa weye xaaja gudasho weeye. Marka yacni cuntaa la cunay, cuntada ayadaa gaajay kaa tirtay, jirkaadina wuxuu ka helay xoogow muxuu ahaa nolol buu ka helay, wixii fadalaad ahoo dheeraad ahaayoo loo baahnayna Ilahay waa kaa keenay, si sahlan buu kaaga keenay. Nicmadaa intaas leega Ilaahay uu ku siiyey shukrigeedii haddii gaabin un uu jirtood ka gaabisay, qufraanaka ilaahu noo dhaaf weeyaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay karaahiyatu masi dakar, dakarka in la taabto bilyamiini, gacanta midigta waa karaahiyo, fi listibraa, xilliga maarata la istibroonayo, markuu qofka kaadida iska hubinayo oo kaadida iska nadiifinayo, midigta inuu ku qabto gacantii midigta ee dakarka iyo xubinka taranka ayaa la diiday. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi can Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala waxay dhaheen xadaanaa Aabaan ibnu Yaziid, Abaan ibnu Yaziid Alcadaar ninkii la dhihi jira weeyaan. Qaala xadaanaa Yaxya Yaxya bin Abi Kathiir weeyaan meeshaasi dhacay ninka Yaxya bin Abi Kathiir Alطaa'i ninkaa la yidhahdo weeyaan. Can Cabdillaahi bin Abi Qataada, Cabdullahi bin Abi Qataada, can abihi Abi Qataada Alxaarith ibn Ribciy Alansaariy farisi rasuuli illaah, qaala wuxuu yidhi Abi Qataada: qaala nabiy llahi, nabiga ilaahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, axadkiin markuu kaadiyo, falaa yamasa, yuuna taabanin, dakarahu, dakarkiisa yuuna gacanta ku taabanin, biyamiinihi, midigta. Waidaa ata alkhalaa, markuu musqusha imaado oo xaajo gutana, falaa yatamasax, yuuna iskaga tirtirin oo ku isijaysanin, biyamiinihi, gacanta midigta yuuna ku isijaysanin. Waidaa shariba, hadduu cabbaayana, falaa yashrab, yuuna cabbin, nafasan, hal neefoo waaxidan keliya, hal mar qululub yuuna siinin, ha una neefsado cabbitaanka. Maxaa yeele in loo neefsado yaa abra'u wa amra, caafimaadkana saasaa ku jirta. Xagga maaragtay cabbitaanka inay sharaab badan ay cabtana, in yar in yar inaad u cabtood una neefsataad wax badan cabbi kartaa. Haddaad laakiin qululub siiso, neeftii oo kugu taagan xogow aana ku xanuujin karaa oo kabadka iyo beerka kaaga dhici karaan, dee neefta ayada aana oo isku xabistayna wax badan cabbi maysidoo waad ka soo boodi markaaba. Marka falaa yashrab nafasan waaxidan, inaad ku dhex neefsato lama ogolo. Hal meeroo neefeeda isku celiso inaad biyo badan isku sii daysana maaha, ama cabitaan badan waa loo neefsadaa. Qaala xadaanaa Maxamed binu Aadam bnu Sulaymaan Almasiisi qaala akhbaranaa ibn Abi Zaa'ida wasmahu Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida qaala akhbaranaa ibn Abi Ayuub Cabdullahi bnu Cali ayaa la yidhahda Alifriqi, yani Alifriqiyi buu ku yidhi. Alifriqi dhulkaa hadda la yidhahda Almaqrab Alcarabi oo dhan baa Afriqiya la dhihi jiray. Innaga sida haddaan u naqaano keliya ma aheen, dhulkan kale waxaa la dhihi ardu Suudaan iyo ardulxabash baa la dhihi jiray dhulkan hadda innaga aan degno. Laakiin Alifriqi waxaa la dhihi jiray dhulkaasi muxuu ahaa Almaqrib Alcarabi, Andalus madaxa saarto ayaa la dhihi jiray. Can Caasim binu Bahdala Almuqri axad alqura, can Ilmusayib bn Raaficin wa Macbadin can Xaarisa bn Wahbi Alkhusaaci qaala xadaatnii Xafsatu, Xafsa ii warrantay, zawju nabiyi sala allah alay wasalam, xaaskii nabiga Xafsa bintu Cumar umulmuminiin wey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu nabigu ahaa yajcalu kii yeela yamiinahu, midigtiisa wuxuu u yeeli jiray oo ugu talageli jiray lidacaami, cuntadiisa. Markuu wax cunayo midigtuu isticmaali jiray, wa sharaabihi, iyo cabitaankiisa markuu cabayo midigtu ku cabbi jiray, wa hiyaabii, dharxidhashadiisana midigtu ka bilaabi jiray. Wayajcal wuxuu yeeli jiray shimaalahu, bidixdiisana, limaa siwaa dalika, wax intaa ka soo haray oo aan waxyaalaha fiican ahayn baa loo jeedaa. Limaa siwaa dalikadan ma aha wixii fiicnaa hataa ina intaa labis laga soo reebay. Wax alla wa fii sha'nihi kullihi, riwaayada tiri, wax allaala wixii shay ahoo dii sha'ni ah, qiimo u saaxiiba oo sharaf u saaxiiba, midigtaa iska leh, wixii kalena bidixdaa iska leh. Qaybin Ilaahay qaybiyey wey oo yamiinta iyo midigta ayaa maaragtay karaamo leh. Waxaaso dhan waxaa loo jeeda karaamat lyamiin wa sharafiha baa loo jeedaa. Hadday noqoto markaa waxyaalaha dharxirashada, iskaba xirashada, masaajidgelidda, rumayashada, cidya iska jarka, shaarum iska guridda, tima xirashada iyo shallaysiga, waxaasoo dhanba, xataa kilkiltifidda madaxa oo maaragtay, waxaasoo dhan, salaada, salaamta qofka uu salaadda ka baxaayo salaam naqsanayo, xubnaha dhaqidooda, masaajidka musqusha ka bixideeda, cuntada iyo cabidda iyo salaamidda, waxaasoo dhan midigtaa iska leh, midigtaa iska leh. Wixii kaleoo ka soo haray oo intaa cagsigeeda ahna iyo wixii wasaq oo isinjadii ay ka mid tahay candhuuftufidii xagga bidixda weeyaan. Marka inaad buuq iyo muran la geliyo la yidhaahdo maxaa labada gacmood loo kala qaadiyo, soo Ilaahay ma abuurin iyo waxaas waa muran wey. Diinta Ilaahay in muran laga hor keenana lama ogolo. Maa yujaadilu fii aayaati illahi illa aladiina kafaruu. Dood sideedaba aayaadka Ilaahay inaad ka keento lama ogolo. Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi haddii lagu yidhaahdo, ama xigmada iyo cillada kuu muuqato ama ha kaa qarsoonaatee, jawaabta lagaa rabo waxaan weeye keliya samicnaa wa atacnaa inaad tirahdo, maqallay waana yeelay. Xadaana Abu Tawbata Arabiic bnu Naafic qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus bn Abi Isxaaq can ibni Abi Caruubata Saciid bin Abi Caruuba can Abi Macshar wasmahu Ziyaad bnu Kulayb, Ziyaad bnu Kulayb Ataymi Alxandali, can Abi Macsharin Ziyaad bnu Kulayb Atamiimi Alxandali can Ibrahim bnu Yaziid Anakhaci can Caaisha. Lam yasmac Ibrahim can Caaisha, waxba kamuna maqal, min Caaisha waxba kamuna maqal, fiihi inqiaac. Sanadka soo socda Aswad buu ka warin doonaa Ibnu Yaziid, halkaasaa xadiidka mutasil ku noqon. Marka can Ibrahim bnu Yaziid Anakhaci can Caaisha, Caaisha qaalad waxay tihi umulmuminiin radia allahu canha, kaanat yadu rasuulillaahi, gacantii nabiga calayhi salaam waxay ahayd alyumnaa ee midigteed liduhuurihi, dahaaro qaadashadiisa. Haddii duhuur la yidhaahdo ficilkii bay ku dhacaysaa, dahuur haddii la yidhahdana biyihii wey, sida wujuur iyo sucuud iyo suxuur oo kale weeyaane. Liduhuurihi Iyo wa tacaamihi, cunta cunidiisa. Wa kaanat yaduhu lyusra, gacantiisa bidixdana waxay ahaan jirtay likhalaa'ihi, xaaja gudashadiisa, haddii lasii geliya, haddii laiska dhaqiba. Wamaa kaana wixii min ahaaday min adan nijaas, wixii nijaas iyo wasaqi waxaasoo kale bidixdaa la marinaya. Qaala xadaana Muxamed bnu Xaatim bnu Baziicin akhbarana Cabdulwahaab ibnu Cataa can Saciidin can Abi Macsharin can Ibraahim can Aswad can Caaisha can Nabi sal slam bimacnaahu. Xadiidka wax lamida ayuu sheegay. Waa mutaabaco weeyaan, lakiin waxay ku faa'idaysay mutaabacadan Ibraahim qofki uu ka tegey markuu Caaisha ku booday oo can Caaishata uu yidhi, sanadka Caaisha uu ka wariyey qofkii u dhexeeya isagii Caaisha Aswad weeyaan, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, abtigii weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alistitaar, in lis asturo fil khalaa'i, markii musqusha iyo meelaha lagu khaali noqday iyo la joogo lagu xaaji gudanayo in lais asturo. Oo marka hore muxuu ahaa in la fogaado, haddii aad meel gelaysana meesha ayada aad isku qariso oo aadan cawradaadi la arkin. Xadaana Ibraahim bnu Muusa Araazi qaal akhbarana Ciise bnu Yunus can Thawr ibnu Yaziid Alkulaaci, Thawr ibnu Yaziid can Alxusayn Alxubraani can Abi Saciidin ayuu ka warramay. Wuu noo sheegi doonaa Abi Saciidkaasi. Marka Abi Saciid can Abi Hurayra haddii la yidhaahdo waa majhuul, laakiin waxay imaan doontaa Abi Saciid saxaabi ah inuu jiro. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr oon khudrigii ahayn, can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: man iktaxala, qofkii indha kuulanaya, indhakuul baasha indhaha la marsade ee haweenka inta badan Soomaalida ay u daayeen, raggii haweenka waa isticmaali karaa, laakiin curfiga hadduu haalib ka dhigo in haweenka shaqadooda ay tahay wax markaasi macnaho faa'iido ahoo cibaadahana ayna ku tacalluqin, marka waxaa weeyaan curfigu sidiisuba muxakam weeyaan, caadadu waxaa weeye muxakam weeye. Inaad shuhro la imaato lama ogolo. Haddii adduunka ragga dadkaba aan raggaba aan aqoon indhakuul, inaad tidhahdo ilaa ilaa waa indhakuulanayaa oo shay min baab aljawaaz loo soo arooriyey aad ka dhigto shay cibaadood u nusraynayso aad ka dhigto, taa ayada masha kuma jirto. Lanno ficilka nabiga calayhi salaam marra cibaaduu noqdaa iyo sunno muqtadaa biha lagu dayanayo, marra shay wuxuu noqonayaa caadiyaadka iyo mubaaxaadka ayuu noqonayaa, xidhashada dharka iyo cuntada iyo jiifka iyo waxyaalahaas o kale. Marka man iktaxala, qofkii indho kuulanayo, falyutir, ha witriyo. Man facala, qofkii sidaa yeela, faqad axsana, waa fiican yahay, waa wanaag sameeyey. Waman laa, qofkaan samaynina, falaa xaraj, waxba dhibaato male. Waman istajmara, qofkii istijmaar waxaa la yidhahdaa dhagaxa iyo wax adag ood meeshii biyaha oo kale aad u isticmaasho saxarada iskaga tirtee, falyutir, witra ka dhiga tiro isdheer. Man facala, qofkii saa yeela, faqad axsana, waa fiicneeye. Waman laa, qofkaan saa yeelin oo aan istijmaarba isticmaalin oo muxuuha wax kale isticmaalo biyi iyo, falaa xaraja, dhib male. Waman akala, qofkii wax cunaaya wax cuna, famaa takhallala, wixii dhex galgalay ilkihiisa, falyulfid, haska soo tuuro. Hadduu isticmaalo mikhlaal uu isticmaalo oo qori iyo waxsaas ka isticmaalo, wixii ilkaha uu ka soo bibixiyey yuuna carabka sii marinin oo caloosha kusii tuurine, ha iska soo tufo kol haddii ilkihii dhex galgaleen. Famaa takhallala, wixii uu ka soo dhex galay ilkihiisa, falyulfid, ha iska tufo. Wamaa laaka, wixiise maaragtay uu calaliyo, bilisaani, carabkiisa ku dhaga, falyabtalic, ha iska laqo. Wixii carabka iyo ku jiro oon weli aan ilkaha gelin, waxaas waa baqaaya dacaamkii weeyaane, ha sii laqo wey, falyabtalic, ha laqo. Wixii carabka maarata ku istaaga oo carabka uu maarata yar calalinayo ku dhego. Man facala, ninkii sidaa yeela, faqad axsana, waa ficilaya. Waman laana, qofkaan yeelina, falaa xaraja, dhib ma leh. Waman ata alqaa'ida, qofkii meelaha lagu xaaji guto taga, falyastatir, ha is asturo. Fain lam yajid, hadduunan helin wax kale, ilaa an yajmaca, inuu aruuriyo, kaiiban, burunburucood iyo bacaad, min ramlin, waa un tafsiirkii kaiibantaasi min ramlin ku bayaansan oo ku cad. Hadduu wax kala waayo, ilaa an yajmaca, inuu aruursado, kaiiban, muxuu ahaa, burunburcood uu aruuriyo tuuray, min ramlin, bacaad xaggii ayuu saa intuu u aruuriyey, falyastadbiru, dabada intuu la galo deena ha iskaga asturo dadkii gadaal ka jiray. Intaa hadduu wax kala waayo, xogow un xeendaab yar iyo maaragtay wuxuu isku yar qariyey iyo carro uu tuurtay iyo intaas dabada hala gashado. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, yalcabu, wuu ciyaaraa, bimaqaacidi bani aadam, bani aadamka maqaacidiisa. Maqaacidu laba macno way noqotaa: asaafili shaksi, qofka meeshiisa hoosaysa oo baryahaya waa la yidhahdaa maqaacid. Makaanka la fadhiisanayo ee loo fadhiistana way noqon karta labadaba. Marka shaydaanka wuxuu ku ciyaaraa bimaqaacidi bani aadam, bani aadamka meeshuu fadhiya iyo dabadiisii uu ku ciyaari. Hadduu wax astura uu maaratay isku asturi waayo, marka ha iska ilaaliyo. Dee meel bannaan ahoo dabeyshu ay dhabanayso haddaad fadhiisato oo kaadidii iyo wixii deena ay gadaal kaaga imaato oo kaadidaas ay ku soo gaadho, hada min talaacubi shaydaan, shaydaankii wuxuu rabay weeyaanoo waa kugu ciyaaray, tanaaba ka mida. Man facala, qofkii saa yeela, faqad axsana, waa ficnaya. Waman laa, qofkaan yeelinse, falaa xaraja ayuu ku leeyahay. Marka taa laftirkeeda rakaakaa ku jirta wixii maaratay falaa xaraja wuxuu leeyahay, qaar waaba sunno, qaar waaba shay haddii laga tago ay ka dhalan karto kaadidii oo ku soo gaadho xaaraana.
Marka xadiidku daciif weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaahu Abu Caasim can Thawr buu ka wariyey, waan soo marray. Qaala Xuseyn, qaala wuxuuna yidhi Xuseyn Alximyari wuxuu yidhi wa rawaahu Cabdulmalik bnu Sabaax can Thawr faqaala Abu Saciid Alkhayr ayuu yidhi. Abu Saciid Alkhayr. Marka meesha Abu Saciid la yidhi majhuul buu ahaa, laakiin Abu Saciid Alkhayr isaga waa macruufa, waa la yaqaanaa, waa saxaabi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhayr, ninka la yidhaha Abu Saciid Alkhayr min asxaabi nabiyi buu ka mid yahay sala allah alay wasalam. Abu Daawuudna marka waa imaamka cadiimka ahee maaratay warkiisa qofkuu ihbaatiyo suxbada nabiga alayh salam saxaabadiisu ka mid yahay waa la qaadanayaa. Waa kitaab hadduu ka alif ma garanayn, laakiin waa ragga yaqaana sanaaca alxadiidiya, rijaasha kala garanaya, saxaabada iyo taabiciinta iyo khayr kala saaci kara saari kara weeyaan. Saxaabada nabigana dee haddaad rabto inaad sii caddaysato kutub baa laga alifay, Usdulqaabaa ka mid ahoo, Alisaaba fi tamyiizi saxaaba ka mid ahoo, Alistiicaab lilistidkaar baa ka mid aho, kutub baa laga alifay saxaabada nabiga calayh salaam. Baabu maa yunhaa, wixii laga reebay canhu maaguba an yustajaa bihi in lagu isijaysto. Waxaa la diiday in lagu isijaysto oo isijo loo isticmaalo, tanaa ayuu ka hadli doonaa. Qaala xaddaana Yaziid bnu Khaalid bn Cabdillahi bni Mawhib Alhamdaani qaala akhbarana Mufadal yacni bn Fadaalat Almisri can Cayaash bn Cabaas Alqitbaani ana Shuyaym bnu Baytaan akhbarah can Shaybaan Alqitbaani buu ka warramay ana Maslamata bnu Makhlad, ninkaa Maslama binu Makhlad la yidhaahdo oo amiirka ahaa wakhtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu, meelo madax ka ahaa bilaadu Masar iyo meeshaas madax ka ahaan jiray Maslama bin Makhlad fii waqti Mucaawiya, yaa istacmala wuxuu shaqo u dhiibay oo isagana meel mas-uul oga dhigay Ruwayfic binu Thaabit calaa asfali alardi, ardu Shaam. Ardu Shaam waxaan ujeeda ardu Misr baan ujeeda, ardu Misr asfalkeeda dhanka baxriga badda waa la yidhi, waqiila khayra dalika, dhulkaasuu madax oga dhigay. Guud ahaan ardu Masr waxaa madax looga dhigay oo Mucaawiya uu madax oga dhigay Maslama binu Mukhallad, Maslama ibnu Mukhallad. Maslamana wuxuu guddoomiye gaar oga dhigay ama waxaa DC lagu yidhaahdo kale asfal lardi naaxiyadaasa la yidhahda madaxdaad ka tahay adigana si gaara. Qaala wuxuu yidhi Shaybaan ninka la yidhaahdo, fasirnaa waan soconnay. Marka haddii la diray Ruwayfic binu Thaabit calaa asfali alardi uu u diray Maslama binu Mukhallad uu u diray, dadkii raacay waxaa ka mid ah Shaybaan ninkaa la yidhahdaa ka mid ah, Shaybaan Alqitbaani ayaa ka mid ah. Wuxuu leeay fasirnaa waan soconnay macahu, maca man? Ruwayfic. Ruwayfic baan raacnay min Kowmi Shariik, meeshaa Kowmi Shariik la yidhahdaan ka tagnay, ilaa Calqama ayaan aadnay, meeshaa Calqama la yidhaahdo oo waa dariiq Masar dhul ka mida weeyaan oo dariiqu Iskandariya weeyaan. Ow amase min Calqama, Calqamaan ka dhaqaaqnay ilaa Kowmi Shariik. Marka labadooda midkii la aaday iyo midkii laga tegayba labadaasi meel dhexdood ayay ku safreen. Yuriidu wuxuuna doonayaa Calqaam meesha la yidhaahdo ayay madhabkoodii meesha u socdaan, Calqaam weeye. Fa qaala Ruwayfic baa wuxuu yidhi, ninkaa Ruwayfic la yidhahdo waa ninkii la magacaabay ee asfalulardi loo diraye, wuxuu yidhi in kaana inahu shaaniye kaana axadunaa midkaana wuxuu ahaa fii zamani rasuulillaah, xilligii nabiga calayhi salaam, layaahudu kii qabta oo qaada nidwa akhiihi, walaalkiis neefka geela ah ee uu leeyahay. Nidwi waxaa la neefka geelahe inta badan shaqo badan iyo safar badan iyo howlo badan iyo halgankii uu ka qayb qaatay darteed bog laalmay ee dhuubtay ayaa nadwi la yidhaahdaa. Marka neefka geelahe hasiilka ah ee mahsuulkaa la yidhahdaa. In kaana inahu shaaniya kaana axaduna, midkaana wuxuu ahaan jiray layatiiru, cafwan, liyaahudu nidwa akhiihi, walaalkiisa kale neefka geela buu ka caariyeysani oo dhi waryan waa baxayaaye ritigaada ama hashaada isii, calaa shardi anna lahu inuu u sugnaada kii maaligahaa ee hasha lahaa annisfa, nis inuu yeesho mimaa wixii yaqnamu uu soo qhaniimaysan doono. Hasha waan ku siin, laakiin wixii aad soo hesho oo khaniime ah nis baan lahaanaya, li'annahu saaxibu hashaan leeyahay, walana annagan caariyaysanana aan lahaano annisfu, niska kale, shardigaasaan ku qaadan jiray. Marka hadday saa dhacday dagaalkii la galay wixii la helay baa haddana la qaybsan. Waa kan in kaana axadunaa, marka midkaana wuxuu ahaan jiray layatiiru lahu, waxa u soo duuli jiray oo uu heli jiray annaslu, yatiir yani yaxdaa wayaxsul, wuxuu helayaa annaslu. Iska dhaaf wax weyn oo khaniimo oo la helo oo la qaybsanaye, xataa leeb haddii la helo leebkii baa la kala qaybsan. Adigu waxaad qaadataa baarimaha, adigu waxaad qaadanaysaa oo kugu soo hagaagtay inta maarata leebka afka kugu jirta ee fallaadha fiideeda hore ee dagaalka lagu galaayay, adna usha la bax, usha la bax. Waxyaalaha shirkadda lagu noqdo kol haddii qismo iyo ka suuroobayso oo marka la qaybiyo nafcigiisa uuna baaba'aynin, waa bannaan tahay in la qaybsado oo qofka qaybsi uu sheegto u yidhahdo waan qaybsanaynaa.
Haddii marka la qaybiyo macnaalaan ku fadhiisanayaan maya. Marka wuxuu leeyahay layatiiru lahu naslu, nasliga waa leebka afkiisa hore birta la geliyaa nasli la yidhahdaa, iyaa ku soo hagaagi. Iyo war riishu, riishka, riishkana waa baariinka leebka le inuu su ordaa la rabaayo, uuna baarima celaynin oo meeshii loo diro uu si toosa u abbaaraa la rabaa. Saa haddaad rabto leeb iska amiir ahoo aan maarata baaleen waa inuu noqonina, waa inuu baalan yahay. Riish baa la dhahaa. Marka walil aakhari, midka kalena alqadax baa ku soo hagaagi, ushi laftirkeedii, ushi buu siiban raashi maanta intaan baa lagu soo helay. Uma qaala wuxuu yidhi ninkaasi Ruwayfic la yidhaahdo, qaala lii rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa igu yidhi, dadkii madaxda u ahaa buu uga sheekeynaya oo nimankaa raacay oo uu ka mid yahay Shaybaan. Wuxuu leeyahay faqaala lii rasuulullah, nabigaa igu yidhi, yaa Ruwayficu, Ruwayficow, lacalla waxaa dhici karta alxayaata noloshu sataduulu inay dheeraato bika adiga bacdi gadaashay, inaad gadaashay sii cimriso ood cumrigaada dheeraado ayaa laga yaaba dhici karta. Tarajiga iyo lacallada nabigana waxaa weye xaqiiqo, waa waxyaalaha nabiga calayh salam mucjizaadkiisa ee loo sheegay. Fa akhbir, waxaad u sheegtaa annaasa dadka, annahu man caqada qofkii gunta lixyatahu garkiisa, aw taqallada xidha wataran, watar iyo xadhiqaanso xidha, aw istanjaa istinjaysta birajiici daabatin, daabad digadeed iyo digafurigeed, aw cadmin ama laf ku istinjaysta, fa ina Muxamadan sala allahu aleyh wasalam minhu qofkaasi bari'un beri buu ka yahay ee gaadhsii u sheeg. Man caqada lixyatahu, garhka yacni guntantiisa in la xidhxidho oo garhka timaha iyo madaxa iyo way kala duwan yihiin, garhka shaqadiisa waa gaar, uxfu lixa sii daayaa la yidhi. Marka isaga in la xidho oo waa la diiday, ama wax angejiyo oo adkeeya oo xidho oo la mariyo waxaasaa soo geli karaa. Taqallada watranta waa xoolaha, in fardaha iyo awrti iyo wax saas oo kale xadhka luqunta loogu xidho ayaa la diidayaa. Cilladuna waxaa weeyaan laba shay bay culimmadu u badan yihiin. Waxaa loo diiday, waxay u arki jireen waxaa luqunta lagu xidhaayo, waxay dhihi jireen waa baab, baab weeye, waa lixirsi alcayn, isha ayaa qofka looga xirsi xidhayaa ayay kuleeyihiin. Marka in waxaa asaga luqunta intuu kaga xidhaya ilayna ku dhacaynin ayay qabeen. Carruurta dee waa arki jirtay oo qardaasta iyo baalka xirsiga la yidhaahda iyo waxaa weeye, ama baabka iyo haweenka xataa gacanta lagu xidhiyo dhowxa lagaga xidhi, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa wax shareecadaynu aynan ogolayn weeyaan. Oo qofka man taqallada khilaadatan ukila, qofka waa isaga loo wakaalanaya, isaga loo wakaalanaya, waxbana u tari mayso, waxba u tari mayso. Oo inta badan waxyaalahaasna sixir iyo jinka oo xiriir lala yeesho ayaa maarata dadka noocaas oo kale ah ayay u isticmaalaan oo heshiis ay ku noqdaanoo waxa asaga ee wax khuraafaadka ahee khusacbalaadka ahan jirin, ama qur-aankiiba hadduu yahay qur-aankii la ihaanaysan oo musqushi lala geli oo meel walba maarata islaantii lagu jimaac, waxaasoo dhan baa meesha ka dhalanaya. Marka Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu baa waxaa leeyahy islaantiisiiba wuxuu ku arkay wax ku xidhan habeenkii haddii la isku imaaday, waxbuu arkay nawaase waxan waxay tidhi il baa laga hayn jiray gabadha oo mar walba ilinta ka qulquli jirtay. Nin baa ii imaado baabkaasoo ii xidhay, ishiina wixii waa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi shaydaan baa soo galay gurigii Cabdullahi bin Mascuud oo markaasuu ka gooyey. Wuxuu yidhi waxaan wuxuu ahaa jinni, mar allaala markii xadhiggan aad weydana ishu farta kaa gelini, ishu farta kaaga hayni, ilinta kaa qulquli, waxaa markii lagu xidhana fartu kaa qaadi, fartu kaa qaadi. Kanuu marka la shaqaystaa kaahinka ah. Markaasuu ku aqriyay allahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifauk, xirsi xidhkaas ku aqriyay adkaartii nabiga sala allah alay wasalam. Marka weligaa ha dhihin hadde markaan saa yeelana waa ku bogsanayna, markii kalena waa sidaa ha dhihin. Waxaas wuxuu rabo weeyaan shaydaanka iyo dadka ku shaqaysta, iska ilaali. Dikriga Ilaahay, qur-aanka Ilaahay, sunnada nabiga, hadyiga nabiga ku dhimo. Hataa hadduu xataa qofka kuu caafimaad ama ku caafimaadi weydo adoo muwaxida oo mu'mina xanuunsanoon oo dhimo, saasa ku dhaanta qofka intuu saaxir iyo shayaadiin uu la xiriiri lahaa. Qof boqolba kuu talisay ma aha sax, ma aha taladu inay kaa gasho dhinaca ma aha. Istanjaa birajiicintaasi ama waxaa weeye cillada kale taqallada watranta, cillada kale dee xoolaha markii xariggaa lagu xidho, markay weliba fardaha oo kale ordaayaan oo meelaha ka dusaayaan oo geedaha ka baxayaan, waxbaa u qabsan karo, sidaas khatar baa ku imaan karta. Qaala xadaana Yaziid bnu Khaalidin xadaana Mufadal can Cayaashin can ana Shuyaym bnu Baytaan akhbara bihada alxadiid ayضa can Abi Saalix Aljayshaani can Cabdillahi bni Camr yadkuru dalika wahuwa macahu muraabidun. Arrinkaasuu marka sheegaya wahuwa huwadaas marka waa ninkaas Abu Saalim Aljayshaani macahu maca Cabdillaahi bni Camr. Marka wuxuu ku can Abi Saalim Aljayshaani can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas yadkuru waa sheegayaa, kee weyka wax sheegaya? Abu Saalim. Dalika arrinkaasi wuxuu ka sheegay Cabdullaahi bnu Camar wahuwa asagoo macahu maca Cabdillahi bni Camar maciisa ah, muraabitun weliba muraabit ahoo xuduudka iyo huquurta iyo meelaha aagga hore ee cadowga la isku hor fadhiyo oo Fardaha lagu dabrado oo halkaasi maaragtay ciidanku uu dego ayaa waxaa la dhahaa muraabit. Muraabitun asagoo muraabit ku ah bixisni Baabilyoon. Baabalyoon meesha la yidhahdo xisnigeedii, Baabalyoon magaaladaas la yidhaahdo oo muxasan aheed oo derbi ay ku wareejisay gaalada, halkaasaa la kor fadhiyaa. Markii dambena Fustaad baa loo bixiyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi xisnu Alyoon, oo meesha xisnigaa xisnu Alyoon la yidhaahdo bilfustaadi, Fustaad meesha la yidhahday ku taallaa calaa jabal, xisnun weeyaan xisnigaasoo calaa jabal, buur korkeed saaran. Marka waa magaala muxasana oo meel kore oo buura saaran, magaceedana Fustaad ayaa markii dambe la yiri loo bixiyey. Qaala Abu Daawuud marka wuxuu yidhi xisnu Alyoon bilfustaad, Fustaad baa markii dambe macruuf noqotay, calaa jabalin ayay tahay xisnigaas korkiisa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wa huwa Shaybaan binu Umaya. Wa huwa ninka la leeyahy waa ninkaas Shaybaan Alqitbaani, ninkaas sanadka hore aan ku soo marray, Shaybaan Alqitbaani aan soo sheegnay ayuu Abu Daawuud kuu sheegi rabaa. Wa huwa Shaybaan Alqitbaanigaasi Shaybaan binu Umayata weeye. Yuknaa waxaa loogu kunyeeyaa Abaa Xudayfa. Markaa Shaybaan ibnu Umayata weeye nisbadiisa Qitbaan, kunyadiisuna Abu Xudayfa. Intaa buu raba inuu kuu caddeeyo musanifka raximah llahu tacaala. Qaala xadaana Axmed bnu Muxamed bnu Xambal Ashaybaani qaala akhbarana Ruux bnu Cubaada qaala xadaana Zakariya bnu Isxaaq qaala akhbarana Abu Zubayr wasmahu ya magaciis maxaan ku sheegnay? Saduuqun yudalli, soo maaha? Yarwi kaiira can Jaabir buu in badan ka wariyay, xataa fi Saxiix Muslim. Imaam Muslim ragga uu soo wariyey uu ku yidhi dabaqaad baan u kala qaybin rijaasha, dad mutqiniin ahoo habti ahoo lagu kalsoon yahay, dad dabaqada ka hooseysa, ilaa uu xataa uu soo qaatay markii dambe Cadaa ibnu Yasaar iyo muxuu ikhtaladuu fi aakhir alcumri iyo xataa mila Leyth bnu Abi Sulaym waa ka ku dhahaa. Marka Abu Zubayr mudalis weeye, can Jaabir buu ka wariyaa, laakiin maanta anahu samica Jaabira, Jaabir bn Cabdillaahi buu ka maqlay. Tadliiskii marka meesha laga cabsanayay inuu qof kale meesha ku jiro waa laga badbaaday. Yaquulu Jaabir oo leh nahaanaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu naga reebay an natamasaxa, inaan iskaga tirtirro saxarada, bicadmin laf ow amase bacrin digo, xoolaha xaarkooda. Xadaanaa Xaywa bnu Shurayx Alximsi qaala akhbarana ibnu Cayaash, Ibnu Cayaash Ismaaciil wey, Ismaaciil bnu Cayaash. Riwaayatuhu can alciraaqiyiina walxijaaziyiina daciifa ayay dhahaan. Isaga waa shaami, Ismaaciil bnu Cayaash ashaamiy ayaa la yidhahda, waa shaami. Marka Xijaazna waxba kama qaato, kama warina, ma gelin, Ciraaqna waxba kama qaadanin. Marka walidaalika xadiidka uu wariyey ee ku saabsan xaa'idada inayna Qur-aanka akhrinaynin min riwaayati Ismaaciil ibnu Cayaash can alciraaqiyiin daciif weeyaan. Akhbarana Ibnu Cayaash Ismaaciil can Yaxya bn Abi Camar Ashaybani can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud Alhudali ibnu Ummi Cabdin, wuxuu ka mid ahaa qura'u saxaaba, xataa nabiga calayh salaam uu yidhi khuduu lqur'aana min arbac min ibni Ummi Cabdin, fabada'a bihi. Cabdullahi bn Mascuud buu ku bilaabay raggii uu yidhi nabiga qur-aanka ka barta afarta ahaa. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi qadima waxaa soo galay wafduljinni, wafdigii jinniga ahaa oo sidii wufuudda insiga ay nabiga ugu imaan jireen afwaajan, kooxo kooxo, iyuu jinkuna isagana u imaan jiray isagoo wufuuda. Nabigana waa arki jiray sala allahu alay wasalam, dacwadana waa u bandhigi jiray, liannahu ursila ila thaqalayni kaafa, labadaba nabiga waa loo diray, insi iyo jinni. Jinnigaa jinnu nasiibiin meeshaa ka yimid buu ahaa. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, cala nabiyi nabiga usoo galeen. Faqaaluu waxay dheheen, xataa saxaabada habeenkaas uu la fadhiyey intay waayeen, waaga markuu baryaba wuxuu yidhi nimankaasaa ii imaaday, kaalay aan meeshaan fadhina xalay ayna tuse. Meel ay dabkii ku shidan yihiin oo raad ka muuqdo ayuu geeyey. Faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamed, faqaaluu waxay dhaheen markay kala tegayeen ama baxayeen, yaa Muxamedu, Muxamedow, inha, amru binahyi wey, inha ka reeb ummataka, ummadaada waxaad ka reebtaa an yastanjuu inay ku isjijaystaan bicadmin laf aw rawhatin digo ow xumamatin dhuxul. Xumamku waa geedaha iyo dhuxulaha, geedaha la gubay, waxaa nooga ilaali oo nooga reeb. Maxaa yeeley fa ina Allaha caza wajal, Ilaahay jacala lanaa wuxuu noo yeelay biducaa'ika, isagaa nabiga u duceeyogow, fiihaa arrinkaasi risqan buu nooga dhigay. Hadda kahor ba ugu duceeyey markay dhaheen sahayna sii xoolahoodana digada, xoolaha insiga digadooda ayay xoolaha jinniguna cunaan, ayagu dhiftigooda jinnigana lafta binu aadamka uu gowracay ayaa hilib loo saaraa. Risqa buu Ilahay nooga dhigay, maaha ayaga digada inay cunaan, digada xoolahoodaa cuna. Oo riwaayo kale oo saxiixa fi Saxiix Muslim ku sugan hayrka saan jecla yaa caddaysay. Qaala fanaha nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waa reebay, waa u dhowaanina digada, lafahana iska ilaaliya. Baaban wuxuu ku saabsan yahay alistinjaa, in lagu isjaysto bilaxjaari, dhagaxyaal, dhagax iyo wixii lamid ahoo kala mid ah xagga qalciga Iyo xagga dahaarada iyo xagga cadamulxurmada, wixii saasoo kale o dhanba waa la isticmaali karaa. Xadaanii Saciid bnu Mansuur waqutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazim alacraj azaahid Salama bnu Dinaar ayaa la yihahdaa magaciisa, Abu Xaazim azaahid alacraj, can Muslim bni Qurt can Curwata bni Zubayr ibn Alcawaam can khaalatihi Caaisha um almuminiin radia allahu canha. Ilaa Curwa waxaa dhashay Asma bintu Abubakar, Caaishaha bareer bay u tahay. Axadu fuqahaai sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay Curwa bnu Zubayr, imaam cadiim oo faqiiha wey. Qaalad waxay tidhi: ina rasuula Allah, rasuulka Allah calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: idaa dahaba axadukum ila alqaa'idi, axadkiin markuu meesha lagu xaaja guto u aado, falyadhab macahu, maciisa hore u sii qaato, diyaargarow baa ilan la rabaaye, bialaaati axjaar, saddex dhagax hore u sii qaato. Hadhow inuu kurkuursado oo uu maaragtay farandulleeyo sax maaha. Saddex dhagax hore u sii qaato, yastadiibu bihina, deena ha iskaga tirtiro saddexdaa dhagax, ha ku isijaysto, meeshii biyihii bay u gelayaan. Fa innahaa tujzii, way kaga filan tahay, canhu xaggiisa, canilmaa'i, biyaha way kaga filan tahay, canhu xaggiisa saddexdaasaa kaga filan wixii kale. Oo maxaa yeelay kol haddii maaragtay caynu najaasa ay zuulanto, wixii athara waa macfo, waa la cafiyey, biyahaasa ka fiicanoo caynta iyo aharta labadaba zuulinaysa. Xadaana Cabdullah bnu Moxamed Anufayli qaala xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim aldariir can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr can Camar ibni Khusaymata can Cumaarata bni Khusaymata can Khusaymata bni Thaabit du shahaadatayn radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil ansaari wey, awsi ah, Khuzayma bnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaah, ninkii labada qof, labada makhraati meeshii u dhigmi jiray wey. Keligii haddii makhraati loo baahdo oo asaga keligii uu maxkamadda soo istaago oo yidhahdo anaa makhraati oo ah, meel laba nin la rabay, laba qof la rabay, laba shaahid la rabay, hadduu keligii soo istaago qalinkaa lagu duugayaa. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu ka dhigay shahaadatahu shahaadata rajulayn ayuu ka dhigay sala allah aleh wasalam. Bilad sharaf buu yeeshay. Mowqif saxaabadii kale o dhan ay ka ilduufeen ayuu asaga maalintaa ka soo dhalaalay, xilli nabiga sala allahu aleyh wasalam asaadiqu almasduuq ou faras ka gatay nin acraabiya oo reer baadiye ah. Faras buu ka iibsaday, qiimihii waxa dhan waa lagu heshiiyey, faraska nabigaa ku wareegay. Inankii ciidan kaasoo siin buu yidhi. Faraska markaa milkigiisa nabigu ku wareegay calayhi salaam. Hadduu faraska nabiga la kadleeyey, dhexda la sii socdaba ninkii asaga ahaa acraabigaha dadkii suuqleydaba dhinaca dhexda ka galay. Waxaa faraska naga gad, waan gaday ma dhihine, haddii qiimo loo saaray wuxuu yidhi: istaaji, istaaji faraskii nabiga calayhi salaam, faraska ama iga gada ama igu soo wareeji buu yidhi. War soo kaama gadin, igamaada gadin, warsoo kaan kaa gado saa ku heshiinay maya ma jirta, ama hadda iga gad ama haddii kale faraska igu soo waraaji. Haddaan kaa gaday makhraati keen buu yidhi. Dadkii baa iskugu imaado soo xoomay, wax makhraati oo nabiga la maqlaayo oo la joogayna ma jirin. Ilan beeca makhraati waad oo yeeli karaa, laakiin oo naska waa ku soo arooray waashiduu idaa tabaayactum, laakiin amarkaas inuunan waajib ahayn saarifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tegey isagoo makhraati sameyn, hada yadullu cadam alwujuub, inuunan waajib ahayn bay tusaysaa. Marka Khuzayma soo booda, wuxuu yidhi: anaa makhraati ooga ah nabiga inuu kaa gatay beec aad ku heshiiseen ood khaldanta. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ilamaada joogin, maxasaa u leedahay? Wuxuu yidhi: bitasdiiqika yaa rasuula Allah, rumayntaan ku rumaynay oon fowqi sabci samaawaat waxyiga ka imaanaya aan kugu rumaynay ayaan makhraati kaaga noqday. Mantaan qur'aan iyo diin iyo xag alle warkaad nooga sheegtay aan kaa qaadan oon kaa rumaysanay, miyaan faras aan kaa rumaysan karin, kaa rumaysanaynin buu yidhi, oo faras been ku sheegi, xaasha wakalla. Fajacala nabiyu sal slam shahaadatu shahaadata rajulayn. Maalintaasaa ninkaa bila sharafkaa loogu dhuftay oo qiimahaas iyo qiimahaas uu yeeshay. Saxaabadu ma og tahay ninba meel buu ku maaratay, meel buu magac ku lahaa, ninba meel buu magac ku lahaa, iyagoo rijaal qiimo badan ahaa ilahay rijaal ku tilmaamay ayaa haddana lasii kala sarreeyey. Qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, nabiga calayhi salaam baa waxaa la weydiiyey can alistidaaba, istinjadii baa la weydiiyey. Istidaabadu baabulistidaaba haddaa maqto alistinjaa, liannahu qofka wuu isnadiifinaya. Faqaala wuxuu yidhi: bialaaati axjaar, saddex dhagax ayuu iskaga tirtiri karaa, laysa fiiha rajiic, digana uuna ku jirin, saddex dhagaxoon diga ku jirin. Qaala Abu Daawuud: wakada rawaahu Abu Usaama, saasuu wariyey, wabnu Numayr, Maxamed bin Cabdillahi can Hishaam, yacni bni Curwa, Hishaam bni Curwata, mutaabaco weeye wakadaada. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi listibraa, iska hubin kaadida la iska hubiyo. Istibruhu waxaa weeyaan inaad dalabto baraa'at albawli mink, in kaadu ay beri kaa tahay oo iska nadiifisa hubsato wey, adigoon waswaas iyo xadgudub la imaanayn. Oo dad baa kaadida iska ilaalinteedii ku xadgudbi, dhagax qaadani, qori qaadani, maantoona malaamalaya meeshii xubinka haya ibti malaamali, mararka qaarkood lugta dhulka la dhici, exeynta ku hayna keliyaha iska tubi. Waxaasoo dhan waa nooc quluwi ah weeyaan, waswaas bayna salka ku haysaa, xanuun iyo jirana way keeni. Culimmadana waxay xaqiijiyeen Mar kasta ood xubinkaasi meesha ibtaa aad maroojiso saad tidhaahdo, qoyaanku ka zuuli maayo, laa yazaalu ratb, qoyaan ka zuuli maayo. Haddaad rabto qoyaanka inuu kaa go'o, aayar saa wax korka oga saar, wax yar istibraa samee, qasabadii iyo muxuu aha tuubadii wax yar saa soo yar dheh, iska yar gargaraac, kadib faraha ka qaad. Xadaana Qutayba bnu Saciidin wakhalaf bnu Hishaam almuqriy qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaxya Atawam. Tawamka waxaa la dhahaa inta badan qofka mataanka la yihahdo, Soomalidu mataan bay dhahaan, mataan qof kale mataan la'ah. Xaw akhbarana Camru bnu Cawn akhbarana Abu Yacquub Tawam can Cabdillaahi bni Mulaykata can ummihi, hooyadiis, hooyadaasna Maymuuna la dhahaa, bint lwaliid, can ummihi Maymuuna bint lwaliid, can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha qaalad waxay tihi: baala rasuulu llah sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulkaa kaadiyey. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay, khalfahu, nabiga gadaashiisa, bikuusin buu la istaagay, ubba biyo ah, min maain biyo ah, kuus yani ubba ama weelka biyaha lagu shubta la dhahaayo oo biyo uu ku waday yuu la daba istaagay nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada yaa Cumar? Cumarow, maa maxa biyahan ila ag taagan tahay? Faqaala wuxuu yidhi: haadaa maaun, waa biyo, tatawada'u bihi, waad ku weysaysan markaad xaajo gudato. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi: maa umirtu, layma amrin, kulamaa bultu, mar kastoon kaadiyo, an atawada, inaan weysaysto layma amrin. Walow facaltu, haddaan saa yeeloon daa'imo mar kastoon kaadiyaba inaan weysaysto, lakaanad waxay noqon lahayd ficladaasi sunnatan, sunnay noqon lahayd, ay dariiqatan mustamiratan laazima, jid iyo dariiqo laazima oo dadku inay qaataan ay tahay, mar kastoo ay kaadiyaan inay weysaystaan yay noqon lahayd, laazim bay noqon lahayd. Sunnadaa waxaa loo wadaa ay dariiqa laazima, ma aha sunnadii yuthaabu faacilu walaa yucaaqib taariku la dhihi jiray ma aha, ee waxa weye sunna ay dariiqa laazima. Xadiidku daciif weeyaan, oo daciif oo ninka Yaxya binu Tawam la yidhahdaa la haystaa, Abu Yacquub Tawam, ninkaas daciif. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi listinjaa, istinjadii bilmaai, biyaha lagu isjaysto. In biyo lagu isjaysto soo arrin maaha macluum min addiini bidaruura oo iska macruuf ahoo aan hadal biyihii lagu isjaysto in la baabaysto ma wax meesha ku jira. Inta badan ilan abwaabta fiqiga fuqahada niqaashkooda iyo masaa'isha ay ka hadlaan baa yuu u baabaystaa inta badan, markaa niqaash baa ka furaada. Marka in baabul istinjaa bilmaa la yidhahdo, ma niqaash baa ka furan iyo dood? Haa, dood baa ka furan. Qaar baaba diidan oo leh laguma weysaysan, laguma istinjaysan kara biyaha. Haa, qolada saas leh qoladaasuu radinayaa. Oo kuwa waxay leeyihin waa madcuum ayay leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin idan laa yazaalu yaddii natn, haddii aan biyo intaan qaato aan gacanta la galo meeshaasi, gacantayda waxun baa ka soo suursuuri bay qaarkood dhaheen, taabiciintii laga soo wariyey. Marka warkaasoo dhan waxaa diidaya ficilkii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Biyuhuna Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye iyo miise gaar ah oo ay ku zuuriyaan alcayna walathar. Wax ka oga muhiimsan ma laha biyaha in wax lagu dahiro. Xadaanaa Wahb bnu Baqiyata can Khaalidin, Khaalid Alwaasidi, can Alwaasidi buu ku leeyahay, Khaalid bin Cabdillaahi Alwaasidi, can Khaalidin yacni Alxadaa, Khaalid binu Mehraan baa la dhahaa. Xaduhu waa laqab naanays wey, kabaha qofka sameeya ee kabatolaha ah xadaa la dhahaa. Asagu kabatolo ma ahaan jirin, wuu la fadhiisan jiray baa la yidhi. Markaa min baabi tasmiyatu shay bilmujaawara, dariska iyo lafadhiga iyo marar uu tiltilmaamay iyo Khaalid ibnu Mihraan ayaa la yidhahda Alxadaa, can Caطaa'i bni Abi Maymuuna can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam nabiga dakhala xaa'idan buu soo galay bustaan, beerta beergeedeedda ah ayaa xaa'id la yidhaahdaa haddii weliba ay oodan tahay. Wa macahu waxaa nabiga la socday ghulaamun wiil, macahu maciise uu yahay wiilkaasi miidaatun ubaweysood, wa huwa wiilkaasi asqaruna ka noogu yar weeyaanoo carruur haddaan nahay nin yar buu ahaa. Fa wadacahaa, ubbadii biyaheeda nabiga uu la socday la raacay, wadacahaa wuxuu u dhigay cinda sidra, geeddii sidrada ahayd. Sidrada waa geedka la yidhaahdo gobka, geedka gobka la yihahda sidra la yidhahdo, halkaasuu u dhigay. Faqadaa rasuulka calayhi salaam wuxuu soo gutay xaajatahu, xaajadiisii buu gutay, soo xaajo gutay. Fakharaja calaynaa, waa noo soo baxay, walxaal qad istanjaa, uu ku soo istinjaystay, bilmaa'i, biyaha ku soo istinjaystay. Marka halka waxaa weeyaan way badan tahay. Nabiga musqulaha markuu biyaha loo dhigi jiray waa kaa soo marray xadiid Anas, wa kuntu adacu ana wa qulaamu naxwi, waa kii u dhigi jiray, biyahan u dhigi jiray. Marka Cabdullahi bnu Cabaas waa kii u dhigay, u duceeyey nabiga calayhi salaam markuu biyaha u geeyey. Marka arrimahaas way badan yihiin. Xadiidka waxaa kale looga fahmayaa jawaasu alkhidma lilghayr, in qof loo khidmeeyo inay bannaan tahay, laa siyama rasuulullah sala allahu calayh wasalam, waa manqaba iyo miise iyo fadli dheeraada. Xadaanaa Maxamed bnu lcalaa Abu Kurayb, kunyaduu mashhuur ku yahay, Abu Kurayb buu caan ku yahay. Maxamed bnu alcalaa Alhamadani waa axadu mashaa'ikh ama culamaa asita, lixda aimatu sita la yidhahdaba sheekh buu ahaa. Akhbaranaa Mucaawiya ibnu Hishaam can Yuunus bn Alxaarith can Ibraahim bn Abi Maymuuna Can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal nazalat hadihi alaayatu. Aayaddan waxay ku soo degtay fii ahli Quba, reer Quba. Quba waa meel Madiina, magaalada Madiina aan ka sii fogayn ayaa Quba la dhahaa. Masjid baa laga dhisay ugu horreeyey masaajidii nabiga calayh slam markuu Madiine galay, masaajidka ugu horreeye la dhiso ayuu ahaa Masjidu Quba. Marka reer Quba, Banu Camar binu Cawf niman la yihahdo, reer ansaareedaho ajdaadu rasuulillaahi ah ayaa deganaa meeshaasoo nabiga uu ku hakaday maalmo uu joogay, masjidkaasna meesha uu ka aasaasay. Marka waxaa ku soo degtay reer Quba qowluhu tacaala fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaa masaajidkaasi uu Ilaahay soo yidhi lamasjidun xaqu an taquuma fiihi, lamasjidun usisa, muxuu ahaa, lamasjidun usisa cala taqwa, lamasjidun cala taqwa min awali yowm axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaa ku jira oo masaajidkaasi dadka ku xidhanaha ku tukada rag jecel inay isdahiriyaan, isdahiriyaan, yatadaharuu, isdahirin badan. Qaala kaanuu waxay ahaayeen, markaasaa la weydiiyo la yidhi maxaad ku mutaysateen ammaantan? Marka waa kan kaanuu yastanjuun, waxay ku isijaysan jireen bilmaa'i, biyaha, fanazalat fiihim hadihi alaaya, aayaddana ku soo degtay. Marka riwaayada leh dhagax baan ku isijaysan jirray, biyahan haddana isticmaali jirray, najmacu bayna alxijaara walmaa, taa ayada riwaayadaas daciif weeyaan, riwaayada daciif weeye. Baaburajuli nin yadluku marmarin yadahu gacantiisa bil ardi dhulka marmarin ida stanjaa markuu isijaysanayo. Oo markaad isijaysata kadib inaad carrada aad dhulka saa ku tiraahdo, haddii aad saabuuni waxayshana dee waxaa weeyaan nadaafadun baa loo jeedaa iyo in raayixada ay kaa go'deen dhib ma leh. Xadaana Ibraahim bnu Khaalidin akhbarana Aswad bnu Caamir qaala akhbarana Shariik xa waxadaana Shariik bn Cabdillaahi alqaadi xadaana Moxamed bn Cabdillahi yacni almakhzuumiya qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax can Shariikin ibni Cabdillaah can Ibraahim bni Jariir can Ilmugiirata can Abi Zurca. Mugiira ayuu ku yidhi meeshaas bayna Ibraahim bnu Jariir, Ibraahim bnu Jariir iyo adeerkii Abu Zurca dhexdooda wuxuu geliyey Almugiira. Marka dikru lmugiira fi lisnaadi khata, in Mugiira meeshaa la geliyo waa khata. Ee xadiidku waa min riwaayati Ibraahim can ibni akhiihi. Waxaa hadda maanta adeer ah Ibraahiimka, Ibraahiimka adeerah yarwi can ibni akhiihi Abu Zurca, lianna Abu Zurca ibnu Camar baa la dhahaa, Abu Zurcata ibnu Camar ibnu Jariir. Marka Camar binu Jariir iyo muxuu ahaa Ibraahim binu Jariir, can Ibraahim binu Jariir can Abi Zurcata ibnu Camar binu Jariir, Abi Zurca binu Camar binu Jariir, saas weeyaan. Qofka markaa muqxam weeyaan Almugiira la yidhi. Can Abi Hurayrata qaala kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa ata alkhalaa, markuu musqusha uu nabigu yimaado meesha lagu xaajo guto, ataytuhu waxaan oola imaan jiray bimaa'in biyo fii tawrin, tawr ku jira. Tawrku waa weel laga sameeyey dhagax iyo saas oo kale ah, alxjaara laga sameeyey, aw rakwa ama ma ahe ubbo maqaar laga sameeyey. Rakwaduna maqaarka laga sameeyaa iyo haragga, tawrkuna dhagax. Fastanjaa waa ku isjeystay nabigu calayhi salaam, uma masaxa yadahu gacantiisii wuxuu ku tirtiray cala alardi dhulka ayuu saa ugu masaxo marmariyey. Uma aataytu waxaan u keenay biinaayin aakhara, weel kale, fatawada'a waa ku weysaystay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wa xadiidu Aswad binu Caamir, Aswad binu Caamir xadiidkiisa yaa atamu ka taamsan min ayi xadiiin? Min xadiidi Wakiic, Wakiic xadiidkiisa, min xadiidi Wakiic, Wakiic can Shariik wey maanta mogtaa kan Wakiicun can Shariik. Marka riwaayatu Wakiic can Shariik ayaa laga taamsan yahay xadiidu Aswad ibnu Caamir. Aswad riwaayadiisa, Aswad binu Caamir akhbaranaa Shariik xa buu ku yidhi, mogtahay xa. Marka waxaa ismutaabacinaya Aswad binu Caamir oo Shariik binu Cabdillaahi ka warinaya iyo Wakiic binu Jaraax oo Shariik ka warinaya. Sheekhooda waa Shariik labaduba. Marka laakiin waxaa riwaayadiisa ay taamsan tahay riwaayatu Aswad binu Caamirin can Shariik, saasuu ku lehy musanif. Baabu siwaaki, siwaagii buu ku saabsan yahay iyo rumayashadii. Aalada iyo waxa lagu rumaydana waa la dhahaa hadda, laakiin ficilkii tasawugaha ayaa loo jeedaa in la rumaydo. Yustaxabu an yustaaka bicuudin min araakin wayustaxabu an yabda'a biljaanib alayman min famihi cardan laa tuulan lianlaa yadmi laxma asnaanihi. Alimaam Nawawi hadalkiisa weeyaan in lagu rumaydo rumayga cadayga ayaa ugu fiican wax lagu rumaydo, inuu dhanka midigta ku bilaawdo si cardi oo ballacana uu rumaydo uuna dheerar u rumayanin, lianna ciridkaasa wax gaari oo dhiig baa ka imaan kara. Maa cada lisaan, carabku asagu waa duul, Dheer baa loo rumayaa. Qala xaddathana Qutayba bnu Saciid can Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Azinaad can Acraj can Abi Hurayrata yarfacu qaal: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka baqayn, cala almu'miniina, muminiinta korkooda, la amartum, waxaan amri lahaa, bitaakhiiri alcishaa, cishaa inay dib dhigaan ayaan amri lahaa, oo cishaa in la dibdhigo ayaa afdala oo fiican, laakiin mashaqada dadka looga baqaayo ayaa loo hormarin xilliga markii la gaaro jamaacadiiba hadday soo xaadirto. Wa bisiwaaki, rumayna waan amri lahaa, cinda kulli salaa, salaad kasta agteed. Amarkaa nabiga uu ka istaagay waa amruliijaab. Amarkii sunnanimada sidii buu taagan yahayoo in la cadaydo iyo in cishaa dib loo dhigoba waa iska sunna haddoon mashaqo imaanaynin, laakiin amar waajiba ma jiro. Xaddaana Ibraahim bnu Muusa akhbarana Ciise bnu Yuunus akhbarana Maxamed bnu Isxaaqin can Maxamed bn Ibraahim Ataymi can Abi Salama bn Cabdiraxman can Zayd bn Khaalid Aljuhani qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam aan maqlo yaquulu: lowlaa an shuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhiba haddaana ka baqaynin, la amartuhum bisiwaak, inay cadaydaan baan amri lahaa, cinda kulli salaad, salaad kastaba cadaydaan dhihi lahaa, ilan Ilahay bay hor istaagayaan oo jamaacadii baad isgarab istaagayso, maaragtay dahaarada iyo nadaafadaas malaa'igtaa jecelo. Qaala Abu Salama: fa ra'aytu Zaydan, Zayd baan arkay buu leeyahay. Saxaabigaas xadiidka warinaya, Zayd bnu Khaalid Aljuhani, wuxuu leeyahay ardaygiisi Abu Salama bin Cabdiraxmaan Azuhri: Zayd baan arkay suu xadiidka u dhaqmi jiray, yejlisu kii fadhiya fi lmasjidi, masaajidku fadhiisan jiray, wa ina siwaaka, rumayguna, min uduni, dhegtiisa xaggeeda uu ka yaallo, mawdica alqalami, qalamka meesha laga suro, min uduni lkaatib, qofka kaatibka wax qoraya ee war walba qoro qalinka luquntu gashadaa, ardada dugsigo kale iyo macallinka dugsiga qalinka halkan u gashan jiray. Marka qofka wax qoraya qalinka halkan u gashan suu mar walba maaratay uunan u iloobin kaatibka uu qalinka dhegta u gashadoo kale yuu Zayd binu Khaalid Aljuhani rumayga cadayga dhegtu gashan jiray. Fakulamaa qaama ila salaati istaaq, mar allaala markuu salaaddu istaaga waa rumayan. Xadadana Maxamed bin Cawf Adaa'i qala xadadana Axmed bnu Khaalidin qala xadadana Maxamed bnu Isxaaqin can Moxamed bn Yaxya bn Xabaan can Cabdillahi bn Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: ara'ayta tawadu'i aw tawadu'a ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar weysaysigiisa uu likulli salaatin u weysaysanayo, daahiran isagoo weyse qaba, wakayra daahirin labaduba, cama daaka, xaggee ka keenay? Mar kasta oo uu maarata inuu tukada rabo intuuna weysaysanin oon dahaaro qaadanin iyo markuu dahaaro qaataba. Faqaala wuxuu yidhi: xadaatniihi, waxaa ii warrantay xadiidkaasi Asmaa bintu Zayd ibn Khadaab ayaa ii warrantay, ana Cabdallaahi bnu Xandala bnu Abi Caamir xadaaha, gabadhaas u warramay, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga, umira in la amray, bilwuduu'i, weyso, likulli salaatin, salaad kasta in loo weysaysto. Taa hore waxay ahayd tawadu, weysada laga hadlayaa. Weysadii markuu isagoo weyse qabaya, isagoo weyse salaad markuu rabo inuu tukadaba wuu weysaysanaya. Hadduuna weyse qabina hadda weysadii waajibkeedu wey. Hadduu weyse qabana waa tajdiid alwuduu, weysadii oo la cusboonaysiy adoo weyse qabay. Tana la weydiiyey: ara'ayta tawadu'a ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar weysaysigiisa, likulli salaatin uu weysaysanaya, daahiran hadduu weyse qabay iyo wakayra daahirin hadduuna weyse qabinba, cama daaka, arrinkaa xaggee ka keenay, iyo caman rawaa can dalik? Faqaala xadaaniihi Asmaa bintu Zayd baa ii warrantay bn Khadaab ana Cabdallah bnu Xandala bin Abi Caamir xadaaha ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam umira bilwudu, nabiga weysadii baa la amray, likulli salaatin, salaad kasta, daahiran hadduu dahaaro qaba iyo weyse qaba iyo hayra Daahir hadduu weyse qabinba. Falamaa shaqa dalika calayhi, markii nabiga arrinkaa dhibtay mar walba inuu weysaysto hataa isagoo weyse qabaa, umira waxaa la amray bisiwaaka, inuu cadaydo iyo rumay, likulli salaatin, salaad kasta rumayaa la yidhi meeshaad weysaysan laheed. Fa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yaraa kii arka ana bihi quwa. Nabiga wuu ka tegay liajli mashaqa. Ibnu Cumar wuxuu arki jiray asaga inayn wax mashaqa ayna ku ahayn, asagoo weyse qaba inuu haddana weysaysto inayna culays ku ahayn buu u arkay oo xoog iyo quwo u hayo. Fa kaana wuxuu aha laa yadacu lwuduu'a, weysada isaga kamuuna tegi jirin, likulli salaad, salaad kasta inuu weysaysto. Marka waxaa weeyaan min baabi dadaal badan oo uu sii muujiyey weeyaan. Qaala Abu Daawuud: Ibraahim bnu Sacad rawaahu wuxuu ka wariyey can Maxamed bin Cabdiisxaaq buu ka wariyey. Qaala wuxuuna yidhi Cubaydullahi bin Cabdillaahi. Meesha hore waxaa soo marray Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bnu Cumar, riwaayadan kalena Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumar. Laba wiiloo Cabdullaahi bni Cumar uu dhalay unbaa laisku kaa badbedelaya. Walaa yaduru ayuhumaa kaana raawi, midkii raawi uu noqonayana ma dhibayso, liannahumaa hiqataani wahumaa akhawaan, waa laba walaalo ah oo ibnu Cabdillahi bin Cumar bin Khadaaba weeyaan, dhibaato ma laha. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sal allah wasalam ala nabiyina Maxamed.